Intay arligeena joogto, intay ubadkeena layso.
Intay oryaheenna doxdo, intaan oohintaa maqlayno.
Axmaro intaan isayno, intay arligeena joogto, intay ubadkeena layso.
Intay oryaheenna doxdo.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada maqaal dheer oo ciwaankiisu yahay "Dowladaha reer galbeedku afkay ka kala hayaan xaalka murugsan ee Itoobiya". Maqaalkan waxaa qoray qoraa magaciisa la yidhaahdo Xaaji Maxamed Rashiid.
Ogaada abaabulkeenu inuu sii adkaa weye. Ogaada abaabulkeenu inuu sii adkaada weeye.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxay noloshu qiimo ku leedahay inay tahay mid isu dheeli tiran. Haddaan xoogaa jilciyo weedhaas, haddii la doono in gaadiid la raro, waxaa muhiim ah in la toosiyo qaabka wax loo rarayo. Gaadiidkaasi gaadhi ha ahaado ama mid xoolo ah ha ahaadee, haddii taa la waayo waxaa ka dhalan karta inuu dhinac u dheeliyo, sidaana uu ku fashilmo mas-uulkii hawshaas loo xilsaaray. Waxaan sidoo kale tusaale usoo qaadanayaa xaqa iyo baadilka, oo hadduu baadilku soo butaaco ay muhiim tahay in la helo xaq ka hortaga. Haddii la waayana waxaa dhici karta inay dunidu dheelido oo ay isku dhex yaacdo. Waxaa caalamka soo maray ummado inaga horreeyey oo ay hormuud u ahaayeen kuwo huwanaa magaca qabiilkooda, sida reer Thamuud, reer Caad, Faraaciintii iyo wax la mid ahaa. Waxaa la sheegay inay lahaayeen xirfado aada u horumarsan iyo awoodo jismi ah oo maskaxdeenna ka weynaan karta. Waxaa la siiyey fursado nololeed oo miisaan culus lahayd, hase yeeshee waxaa laga dalbaday oo keliya inay joojiyaan dulmiga ay ka gelayaan Ilaahay iyo addoommadiisa. Jawaabtoodii waxay noqotay inay diido qayxan ka hor keenaan. Dhegaystayaal, haddaba markii la doonay in tallaabo laga qaado oo waajibkooda la mariyo, looma soo abaabulin ciidan mucaarad ah iyo kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, ee waa la halaagay. Ummadda hadda joogta oon hubo in qaarkooda ay mutaysteen in la halaago, waxay ku badbaadeen ergadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee ahayd inaan ummadiisa la jiridgoynin. Runtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam abaal ayuu ku leeyahay ummadiisa, waase intii garaysanaysa. Haddaan hoos ugu sii dogo dhuuxa qoraalkan, waxaa sibankan la arkaa in cadaaladii gebi dheer laga tuuray oo miisaankii cadliga hoosta la dhigay. Waa saban loo yaabo masaakiinta oo lagu durduriyo ama lagu toog barto. Waxay si aad ah cadaalad xumidu u saamaysay qaaradda taagta daran ee derbi walba ku sawiran iyadoo duuf leh, waana qaaradda Afrika loogu yeedho.
Sii adkaada weeye.
Idaykeenaan israacno, dhammaan armiga aan qaadno. Idaykeenaan israacno, dhammaan armiga aan qaadno. Addoontayna rabane, iyaga ololkii haleefo. Addoontayna rabane, iyaga ololkii haleefo.
Idaykeenaan israacno, dhammaan armiga aan qaadno. Idaykeenaan israacno, dhammaan armiga aan qaadno. Addoontaynabane, iyaga ololkii halefo. Addoontaynala rabane, iyaga ololkii halefo.
Qaaraddu waa agoon iyo rajo la isku daray. Waxaa ka sii daran abti iyo adeertoona male, xataa waxaan odhan karaa eedde iyo habaryartoona male. Wadamada reer galbeedka oo ah dalalka farta lagu fiiqo ee ay noloshu isugu toosan tahay, waxaa ka dhammaaday xoogagii cadaaladda ahaa ee ay marmar Farta iyo suulka ku qaadi jireen markii loo soo sheego xaalad dhiilo wadata, sida dal mid kale u xoog sheegtay iyo isirgumaad lala beegsaday qoom dhan oo Ilaahay abuurtay. Dhegaystayaal, waxaa jira hay-ado ay waa hore abuureen oo xuquuqaadka lagu xadgudbo soo tabiya, hadalkooduna yahay mid xaqiiqada ku salaysan. Kooxahaas waxaa ka dhammaaday aadaankii iyo qayladii oo warkoodii dhegaha ayaa laga furaystay. Waxaanba ka cabsi qabaa inay waadhow xafiisyada iskaba xidhaan, ilaan afkiibaa juuqda gabaye. Waxaa lagaga baxay ballankii laysku ogaa ee ay dowladahoodu siiyeen, kaasoo ahaa soo sheega meelaha dunida dadka lagu cadaadiyo. Kolley waxaan kusoo koobi lahaa, aniga iyo iyaguba waanu yaabanahay. Waddanka Ogaadeeniya ayaa waxaa 20 sano ka hor ku habsaday kooxo qowlaysato ah oo qabiilkooda lagu sheegay Reer Tigree, laakiin aan anigu ku magacaabi lahaa ilma aagaan. Saqiir iyo kibiirba ilma aagaan cagta ayay mariyeen, waxayna Ogaadeeniya kusoo galeen waraaqo beenbeen ah oo ay ku sheegayaan in ay dowlad yihiin. Waxaaba kale oo la sheegsheegayay qodob 39aad baa jira oo u taagan qoys walowba subaxa aad doonto waad guuri kartaa. Reer galbeedku dusha ayay ka daawanayeen halista Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Ogaadeeniya ka socotay muddo kor u dhaafaysa 20 sannadood. Hay-adahoodu runtii waxay soo gudbiyeen warar xaqiiqo ah, laakiin waxay natiijadii noqotay ciddii dhego qabtaba la hadla. Wakhtigan la joogo waxaa laga xidhiidh furtay mooryaantii ilmo aagaan ee muddada dheer reer galbeedku naasnuujinayeen. Waxaa ka sii daran wixii hanti iyo horumar ahaa ee 20 sano ka badan la dhisayey dhulka ayay galeen maalmo gudahood. Goobihii shirkadaha iyo ubaxyada caanka ku ahaa waxay isu bedeleen qiiq iyo mugdi, meesha shaqaalihiina ka noqdeen kabtaydii ma aragtay iyo kala carar. Haddaba reer galbeedo, waa su-aale, maxaad haysaan?
Idaykeenaan israacno, dhammaan armiga aan qaadno. Idaykeenaan israacno, dhammaan armiga aan qaadno. Addoontaynabane iyaga ololkii halefo, addoontaynala rabane iyaga ololkii halefo.
Dowlad Itoobiya ah oo dambe oo kuu adeegta ma muuqato. Shirkadahaagiina dadkii dulmanaa ayaa dab sudhay. Dhaqaalihii aad muddada dheer ku hurgufaysay ilmahaagan wuxuu noqday halbacaad lagu lisay. Xaalkiinu waa sidii qofkii Soomaaliyeed oo la weydiiyey su-aashii ahayd aabbaha iyo hooyada midkee la cadaabaa, wuxuu ku jawaabay afkaan ka kala hayaa. Idinku maanta xaalka Itoobiya afkaad ka kala haysaan, ee waxaan idiin soo jeedin lahaa ummadaha xaq u dirirka ah ee dhulkooda xoraysanaya u soo jeedsada, oo haddaadan leedahay iyaga la hadla. Wadamada reer galbeedka waxaa hoggaanka u haya odayaal ay cuqdadi dilootay iyo dumar masayrsan, waxayna ku dhaqaaqeen tallaabooyin adduunku la yaaban yahay. Waxaa ka mid ah iyagoo dadkii nafta kula soo cararay ee weliba badaha soo dabaashay albaabada ka xidhay. Waxaa kale oo ka mid ah iyagoo bilaabay duulaan aan la aqoonin meeluu u socdo iyo wakhti uu dhammaanayo. Waxaa kale oo ka mid ah iyagoo la mid noqday kooxihii Yurubta Bari ee caadada u lahaa bahdilka shucubta ku hoos jirta iyo kuwa ka baxsanba. Waxa ka dhacaya dalka Suuriya iyo aamuskooda ayaa caddayn u ah inay reer galbeedku qashinka ku dareen buuggii lagu qoray xuquuqda insaaniyadda ee ay ku faani jireen. Marka arrinku waa cidna ha sugin ee adiga isku tasho. Dad kastowba isku soo wada ururiyo. Waxaan ku dhawaaqayaa anigoo ku kalsoon inayna reer galbeed iyo Tigree beer dambe wada falanaynin, waana aragti aan taageerayaal badan u haysto ee ma aha dheeldheel.
Haddaynaan ogaan shirqoolka, war waa laynaga adkaade.
Axmaaro intaan isayno ayaamo markaan garaacnaba shisheeyaa soo ordayo.
Haddaynaan ogaan shirqoolka.
Dhegaystayaal, maqaalkan dheer ee ciwaankiisu ahaa dowladaha reer galbeedku afkay ka kala hayaan Itoobiya, taas ayuu noogu dhan yahay.
Waxdhanba garaacdo gudka garaarato oodkabaarayse. Waxdhanba garaacdo gudka garaarato oodkabaarayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii dayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkada qodatay bay kugu gubayaan guushayagaale. Guushayagaale. Goobtii kastay kaa gacan sare godkada qodatay bay kugu gubayaan guushayagaale.